Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalinimo jimco ah, taariikhduna waa 2da bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkana waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo jimcaha idiinsoo gudbin doono, haddii Allah uu deli ka raali noqdo. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa: warar waaweyn oo kasoo kordhay xaaladda Gaza. Sidoo kale Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in sirdoonkiisu ay ka hortageen oo ay fashiliyeen iskuday kale oo hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay doonaysay inay ka dhex adeegato gudaha waddanka Turkiga. Xiisad kacsan, dad lasoo qabtay iyo arrimo waaweyn oo dadkaa ay ku howlanayeen ayaa barnaamijka idinkugu hayaa. Ninkii shalayto weerarka ku qaaday oo xalay barnaamijka aan idinkugu soo gudbiyey warshad ay Maraykanku ku leeyihiin duleedka magaalada Istanbul gobol ku yaala, xaaladiisu maxay ku dambaysay? Dadkii miyuu sii daayey mise ninkii waa la qabtay ama waa la dilay? Warbixin wararkii ugu dambeeyay sheekada ninka Turkiga ah ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutigiina warar ayaan idinkaga hayaa, markab Ingiriisku leeyahay oo nagta laga geliyey Badda Cas. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena jimcaha ah kii ugu horreeyey idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna maanta oo jimcaha ugu horeeya barnaamijyada aan idiin soo gudbanayno, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Cameron ayaa mar kale wuxuu ku celiyey in dowladiisu ay diyaar u tahay inay aqoonsato Falastiin, laakiin bishard. Shardiga muxuu yahay? Taasaa la isweydiinayaa. Haddaba sheekadan mar kale ayuu ka sheegay booqasho uu ku tegay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Lubnaan, iyadoo wakaaladda wararka Associated Press iyo wariyaal kale ay halkaa ku weydiiyeen: Ingiriisku ma ka dhabbaa sheekadii aada horey u sheegtay ee ahayd inaad aqoonsanaysaan dowlad Falastiin ay leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi: waa dhab, weliba waan aqoonsanaynaa iyadoon heshiis iyo shir nabadeed aanu dhicin ka hor aan aqoonsanaynaa, oo shir xataa ma u baahnin, Israa'iil oo diidana aqoonsanaynaa, laakiin shuruudaan wadanaa inay fuliyaan Falastiiniyiinta. Haddaba shuruudda Ingiriiska uu markan sheegayo maxay tahay ay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiin ay leedahay? Weliba wuxuu yidhi xataa Qaramada Midoobaan ka loobin garaynaynaa in la aqoonsado isla markiiba, macalinka weyn iyo xirta wixii dhan waa ka gadaynaa uu leeyahay. Waa tahay. Marka haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa wuxuu sheegay inay ictiraafayaan dowlad Falastiin ay yeelato ka hor inta aan la qaban shir nabadgelyo ah oo Israa'iil iyo Falastiin ah, laakiin wuxuu leeyahay shardiga wuxuu yahay madaxda Xamaas inay isaga tagaan magaalada Gaza. Shardigaasaa wadanaa uu leeyahay. Warkiisu waa cadyahay. Ingiriis wuxuu leeyahay annaga Israa'iil wax ma weydiinayno, shir nabadeed ma sugayno, aqoonsiyaan ku dhufanaynaa baashaan, waa aqoonsanaynaa dowlad Falastiin ay leedahay aan aqoonsanaynaa oo ka barbar dhalata Israa'iil. Waa waxay muddo ku hamiyayeen shacabka Falastiin inay dowlad iyaga ay leeyihiin oo xora ay helaan, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxbaa ku hoos jira. Horaa idinkugu sheegay, warka sadxiga ah kore ha fiirinina, waxaa jira waxyaaba hoos ka socdaa jira. Waxaan koredadaa lagu seexinaa, laakiin wax kalaa ku hoos jira. Marka booqasho uu ku marayay maalmahan ee gobolka Bariga Dhexe wasiirka arrimaha dibadda ee Britain isagoo Lubnaan jooga ayaa waxaa la leeyahay wuxuu la hadlay wakaaladda wararka Associated Press, wuxuuna u sheegay sheekadan. Marka waxaa la falanqaynayaa, waxaa la leeyahay sidee ku dhici kartaa Xamaas madaxdeeda inay Gaza isaga baxaan? Madaxda Xamaas Gaza ha ka baxaano, iyagana hubka ha dhigaano, shacab ha noqdaano, Kadib aan aqoonsanaa wax ay qaadan karaan miyaa Falastiin iyo Xamaas? Maxay u halgamayeen? Maxay dhiigga u daadiyeen? Maxaa shacabkoodii loo laayay? Maxaa bamka loogu garaacay? Iyagoo xora oo la mid ah dowladaha adduunka oo kale inay jiraan ay rabaan, laakiin hub ma qaadan kartaan iyo madaxdiina waddanka ha ka baxda iyo haye waddanka yaa maamulaa? Raggii wax bartay, wax yaqaanay oo hoggaanka uu ahaa haddii la yidhaha isaga taga meesha oo meelahaas aada, waddankii dowladda yaa xukumaya? Yaa maamulaya dowladda? Daday iyagu keeneen miyay u dhiibi rabaan? Taasaa marka su-aalo badanaa marka taagan. Marka wixii kollay fakarkiina a ka qabtaan arrintan adinkuna waa soo qori kartaan. Aragtida halkaasay maraysaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa sheekada Turkiga sirdoonkiisa iyo sirdoonka Israa'iil ee Muusaad waxaa kala haysta. Maanta oo Jimco ah ayaa la is cayrsanayay. Waddanka Turkiga waa kaa dhex adeeganaa iyo igama dhex adeegan kartid, habartaa kuma dhacdo, meeshaas waxbaa ka dhacay. Haddaba sheekooyinkaas oo dhan way noo soo socdaan, balse marka waxaan u gudbayaa Iiraan. Shirarka looga hadlayo arrinta Xamaas iyo Gaza lagama waco macalinka weyn iyo Israa'iil, Qatar iyo Masar u wacdaa. Iiraan ma soo dhoweysto, laakiin Iiraan waxay tusaysaa inay tahay quwad gobolka joogta, waxa kan ay gobolka kula dirirayaan ay awlaadeedii tahay inay xaqiiqsadaan. Marka waxay tusaysaa Iiraan marka waxaysan iyadu raalli ka ahayn inaysan kooxaha gobolku samayn karin, xataa kuwa Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa kaalmaysa sida la leeyahay, wax badanaa la sheegay, iyadaa tababarta, iyadaa wax samaysa, cid kaloo wax caawisa waa iska yar tahay. Marka maxaa la leeyahay? Marka wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan wuxuu samaynayaa dhoolatus siyaasadeed. Telefoonka ayuu wuxuu kula hadlay Xamaas ninka madaxda u ah xafiiskooda siyaasadda Ismaaciil Haniya iyo ninka Islamic Jihaad, kooxda kale ee Falastiiniyiinta, isaguna telefoonka kula hadlay. Xaggey joogaan? Masar. Maxay ka shaqaynayaan? Arrintii isbedelashada maxaabiista iyo xabad joojintii wixii laga hadlayaa. Marka annagu weli raadaa ku leenahay, waxaynaan ogolayn ma samaynayaan kooxahaas. Iska ilooba macalinka weyn iyo Iiraan ha maqnaato, Iiraan way joogtaa. Waxaa maqan Iiraan qolofkeediiyaa maqan, laakiin caqliyadeedii iyo wixii ay qabtay halkan way ka dhaqangalayaanaa la leeyahay. Haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay Cabdilahyaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay madaxda Xamaas iyo Islamic Jihaad, wuxuuna kala sheekaystay howlaha socda iyo arrimaha Gaza ka taagan haddan xilligan. Haddaba telefoonka ayuu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahyaan ninka madaxda u ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo xogayaha guud ee jabhadda xarakada la yidhaahdo Al-Jihaad Al Islaami, ninka la yidhaahdo Ziyaad Annakhala. Waa kaas. Wuxuu uga mahad celiyey geesinimada shacabka Falastiin. Geesiyaalaatiinu 4 bilood jilbaha u aasteen sahyuuniyaddii iyo cadowgeedii kusoo duulay, jilbaha u aasteen. Marnaba marka waxaas aa samayseen iyo halgankaas ciyaar ciyaaruma ku dhammaanayo ilaa xabad joojin daa'ima la sameeyo, ilaa howlo la qabto. Marka waa kaas. Marka waxaan leeyahay Iiraan waxay tusaysaa dowladaha ka warwareeganaya, ma iga warwareegan kartaan gobolkan, anigaa jooga, waxaana raalli ka ahayna cid samayn karta maleh. Marka taasaa loo qaatay. Xuutiga ayaan galaynaa, waa curadkii Iiraana weli ku jiraa. Iiraan ma sahlana. Xuutigii waray soo saareen, waxay leeyihiin markab Ingiriiska leeyahay ayaan shalay gelinkii dambe nagta ka gelinay dheh, dhagahan ka garaacnay. Halka Maraykanka iyo ay leeyihiin iyaguna diyaarado daroonana waa soo ridnay, doon miinaysanna oo say u soo socotay markabka inay gasho rabtayna waa iska qabaneen dheheen.
Waa iska waa qarxineen ee doontana doontaa nagu soo socotay. Maalin horaa idiin sheegay, markay la shireen nimankan Xuutiga ah kooxda Alqaacida, waxay yidhaahdeen: "Adinka waxaad jeceshiin inaa isqarxisaan Alqaacidoy, doomo qaata, annagaa idin siinayna, waa kaas macallinka weyn iyo xertiisa u taga." Goorma marka nimankii aa meesha ka adeegtaan u maleeyey. Marka waxay leeyihiin Maraykankii doomo Xuutiyiinta xaggooda ka yimid oo ismiidaaminayaa la soo galay, kuwiyaa iska qabanay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka sheekada laga qoray haddaan idiin gudbiyo, Xuutiga waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab ganacsi oo Ingiriiska uu leeyahay, kaasoo marayay Badda Cas. Haddaba warbixinta Xuutiga way sii socotay. Waxaa la leeyahay jamaacada Xuutiyiinta Yeman waxa ay sheegeen gelinkii dambe ee Khamiistii shalay inay bartilmaameedsadeen markab ganacsi oo Ingiriisku leeyahay, kaasoo marayay Badda Cas. Waxayna sheegeen inuu ku wajahnaa markabkaasi ee dekadaha Falastiin ee ay xoogga ku haystaan Israa'iil. Waxayna sheegeen inay ku garaaceen sawaariikhda loogu talagalay badda ee maraakiibta lagu weeraro. Haddaba warkan waxaa faafiyey maanta afhayeenka militariga ee ciidanka Xuutiyiinta, Korneel Yaxya Sariic, waxaana uu sheegay in arrintani ay jawaab u tahay guusha dadka la dulmiyey ee shacabka Falastiin. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale jawaab u tahay weerarka cadowtinimada Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan deegaanada Xuutiga iyo guud ahaan waddanka Yemen. Xuuti warkiisi waa cadyahay. Shalay waa la duqeeyay, asagaa la duqeeyaa barnaamijkayga ahayd. Haddana waa aarsaday, markab Ingiriis uu nagta ka geliyey. Meesha waa laysku daa, wax laga naxaayo male. Baddaas iyo Xuuti waa u tuuro tahay. Waayahay, weli sheekadii marka waxaa noo soo socotaa sirdoonadii ee Turkiga iyo kuwii Israa'iil ee Mossad wixii dhex maray maanta oo Jimco ah ayaa noo soo socdaa. Balse markan waxaan u gudbaynaa sheeko ku saabsan Gaza. Madaxdii hore ee Israa'iil kulligood waxay inta badan isku raacsan yihiin dagaalkan Israa'iil inuu bohol kusii ridayo, guulna aanay keenayn, Xamaasna aynaysan ka adkaan karin. Hadday yihiin nimankii ciidanka soo hogaamiyey, hadday yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore, wixii oo dhan Netanyahu way uga digayaan. Waxay leeyihiin: "Boholaa kusii wadaa ciidankan, dagaalkan jooji, maxaabiista soo daa, Xamaasna kama adkaan kartid, tabartaada ma dhamma. 4 biloodaa aa ordaysaa, hal maxbuusaa soo dayn laadahay, hal maxbuus oo aad ka soo furan laadahay. Niman jabhada dhulkay ku jiraan, kanay ku jiraan, waxaad ka qaadi karta malay leeyihin. Haddaba sheekadii ugu dambaysa marka Netanyahu waxaa dharbaaxyo kala dul dhacay ninka la yidhaahdo ninkii madaxda u ahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Al-Shabaak. Waxaana uu sheegay dagaalka Xamaas in aysan dhammaanaynin, Xamaasna ay baaqi sii ahaanayso, xukunka Gazana ay sii maamuli doonto, waxbaa isku daalin inuu leeyahay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninka madaxda u ahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Al-Shabaak, ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Karmi Geeluun, waa nin Yahuudiya. Wuxuu sheegay in dagaalka Gaza uu dhammaan doono iyadoo Xamaas ay weli sii maamulayso halkaas. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu joogsanayo iyadoo Xamaas laga adkaanin. Marka wax faa'iidaa oo halkaa ka soo socda ma lahuu leey. Marka dagaalkaa la iska joojiyo, wiilashiyaa la dhammaynin, waxa curyaanka, waxa meelaha daadsan, waxa qaylina, familada ooyaya, waxaas dee wuxuu leeyahay nimankan lagama adkaan karo. Waa ninkii sirdoonka gudaha Israa'iil haysanaya. Waaba waagiisii waxaa leeyahay wuxuu ahaa khataray ahayd sirdoonka. Marka wuxuu leeyahay nimankan waxba yaan lagu gebgebtaa, laiska dhaafee, ciidankiina la soo baxa. Wuxuuna ogaan doontaanuu yidhi dagaalkan waa joogsan doonaa, ciidankiinana waa soo baxsan doontaan iyadoo Xamaas ay maamulayso Gaza. Ha ka baxaan waxaan quraafaad waa yidhi, wax ka jira maluu dhahay. Hawshaas iyaduna halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa. Waayahay, markan waxaan galaynaa arrimihii Turkiga, laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa xalay barnaamijkaygii waxaan kusoo qaatay nin Turki ah inuu weeraray meel warshada oo Maraykanku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Istanbul, gobol ku yaalla weeraray, daduu ku qabsaday halkaas. Ninkan marka waxaa la yidhi waxuu ahaa nin aad u caraysan, isagu cid kale kama caraysnayn.
Dowladdiisa uu caraysay, wuxuu leeyahay way uga aamusteen, u hiilin weyseen dadka Gaza la laynayo. Annaga hubaan haysano, maxay noo tare? Diyaaradaha soo saarnay, Bayraktar kan, waxaas maxay tarayaan haddaan dadka muslimkaa lagu caawinayn? Waxaas wax ka jira malow leeyahay. Marka ninkii inta hub soo qaatay ayuu meeshii Maraykanka ahayd galay. Haddaba marka xalay waxay noo joogtay ninkaasoo dadkii haysta, ciidankii Turkiguna ay isku wareejiyeen, iyagoo markaa doonaya inay dadka ka sii daayaan si nabadgelyo ah. Waa tahay. Marka haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekada ninkan laga qoray, Aljaziira goordhow waxay qortay, waxay leedahay waxaa la xoreeyey oo la sii daayey dadkii la haystay warshadii Maraykanka ee Turkiga ku taalay, iyadoo halkaa dadkaa lagu haystay saacado. Waxaana haystay nin aad markaa uga xun dagaalka lagu hayo magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay madaxda waddanka Turkiga ee dhinaca amniga waxay sheegeen inay qabteen nin hubaysan oo dad shaqaale ah oo ka shaqaynayay warshad la yidhaahdo Procter and Gamble oo Maraykanka uu leeyahay oo ku taala duleedka Istanbul. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkan uu haystay toddoba qof, toddobadii qofna si nabadgelyaha looga soo furfuray oo markaa looga soo daayey. Haddaba xafiiska guddoomiyaha gobolka ay warshadda ku taalay ee la yidhaahdo Quja Ili ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii la haystay aysan wax dhibaataa gaarin, macnaha qof dhaawacmay ma jirin, waa la soo badbaadiyey dadka. Ninkana waa lala hadlay, kadibna hay-adaha ammaanka ayaa farageliyey, ninkii waa lasoo qabtay. Haddaba marka hay-adaha ammaanku waxay leeyihiin ninkan wuxuuba ka tirsanaa shaqaalaha warshaduu ka tirsanaa, nin meel kale ka yimidba ma ahayn, shaqaalaha warshadu ka tirsanaa, laakiin wuxuu ka caraysnaa dhibaatada Gaza lagu hayo. Dowladdu marka cadaadis ku saaraya, wuxuu lahaa war waxa kan saa u daaharaadeyna waa daalnooyin, Ankara isku soo baxa, meesha Istanbul isku soo baxa, Izmir kan gobol walba ha Israa'iil ha dhacdo, dadka masaakiinta ha guulaysteen. Waxaas war muxuu taraa yiri, dadkan war ma rabaan, war wax soconaya ma ahan yiri. Marka ninkan waa lasoo qabtay, hadda booliiska haya, kolley waa arki doonaa xaaladiisa halka ay ku dambayso. Isagoon wax dhibaataa samayn ayay booliisku qabteen, kolley waa lala hadlay, isaguna dadkii waa sii daayay. Isaga wuxuu rabaa message inuu gudbiyo, fariin inuu tuso shacabka Turkigu inay ka caraysan yihiin dowladooda. War kaliya wax matara ayuu leeyahay. Erdogan waanta o dhan waa booteyna, waa hadla, wasiirka arrimaha waa hadal, meesha hadal waa dhaaftuu leeyahay. Meeshaan nimanka nagtaa lagu hayaa, 4 bilood ay isdifaacayeen keligood. Waayahay, sheekada marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinta marka ugu dambaysa oo xiisaha leh, sida aad la socotaan, bishii December ciidamada ammaanka ee Turkigu waxay qabteen 68 qof oo xataa oday waayeela iyo ay ku jiraan, oo dhammaantood la sheegay inay ku eedeysnaayeen inay la shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Mossad. Shaqadooduna waxay ahayd dadka Carabta ah ee ay doonaysay Mossad inay markaa ay khaarijiso, iyadoo horey loo sheegay si cad dadka ku nool wadamada Qatar, Lubnaan iyo Turkiga inay beegsan doonaan ee Xamaas ka tirsan iyo jabhadaha kale ee la diriraya ee reer Falastiin. Marka taas marka hawshaas halkaasay ahayd, sirdoonkii waa ku guulaysteen. Message u direen Mossad, waxay idhahdeen annaga dad kale ha noo malaynina, ha isku dayinina inaad gudaha waddankeena ka dhex adeegataan, waan idinla soconnaa, waxba ma samayn kartaan. Haddaad wax samaysaanna oo ay idiin suuro gasho, waa idinka aargudan doonaa, ay dheheen Turkiga. Marka hay-adaha sirdoonka Turkiga iyo Mosaadka way u tuuran tahay. Marka maalmahan aadaa marka la isu daba taagnaa. Haddaba maanta marka goordhow, maanta oo Jimco ah, ayaa war soo baxay. Waxaa la leeyahay dhowr qof ayaa hay-adaha ammaanku nab soo siiyeen, ilaa toddoba qof ayaa halkan ku qoran ayaa lasoo qabtay. Toddobadaa qof marka maxay samaynayeen? Toddobadaa qof waxay samaynayeen macluumaad ay iibsanayeen. Macluumaadka maxaa waaye? Hebel daatadiisa noo soo gudbi, adreeskiisa, teleefonkiisa, Maaragtay, dhalashadiisa, bassabort numberkiisa, waxaas adiga qofka daatadiisa iyo wixiisoo dhan noo soo gudbi. Dadka marka waxay u badan yihiin dad daatooyinkaas ka shaqeeya meelaha ay yaalaan. Marka dadkaasaa marka la isticmaalay. Turkiga sirdoonkoodii marka way ogaadeen nimankiyaa marka laga dul dhacay iyagoo daatooyinkii aan gudbinin oo laakiin dhiilkii saxiixay oo ku jira ayaa lasoo qabtay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu leeyahay waxaa la qabtay toddoba qof, Turkiga ayaa lagu qabtay iyagoo lagu eedeynayo inay markaa iibsanayeen macluumaad iyagoo siinayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Haddaba dowladda Turkigu waxay sheegtay in toddoba qof maanta oo Jimco ah ay qabteen iyagoo macluumaad u gudbinaya oo siinaya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaana laga soo qabtay dadka gobollada Istanbul iyo Izmir ayay shaqada ka wadeen. Haddaba warbixin dhinaca ammaanka ah oo ay heshay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in hay-adda sirdoonka ay markaa ogaatay in Mossad ay ka iibsanaysay dadkaasi, ujeedooyin badanna ay ka lahayd inay markaa hesho macluumaadkaas. Haddaba baaritaanka ayaa socda, waxaana hay-adda Mossad dadkan la shaqaynaya macluumaadka ay rabtay waxay ahaayeen inay hesho daatada qofka maaragtay ay doonayaan, waxa ay uga baahan yihiin, macluumaadkiisa oo dhan, meeshuu degan yahay, adreeskiisa, teleefonadiisa, waxaasoo dhan. Marka hay-adaha sirdoonka Turkiga waxay leeyihiin meeshaan ma ka adeegan kartaan, meel kale le aadi kartaan. Annaga Turkigana la dhahaa, tallaabtaa qaadaan waan idinla socnaa. Lacag waaliya marka isticmaalaysaa Mossad, qof kastay shaqaalaysiinaysaa. Dadka badankood la qabanayo waa Turki, Turkidaa la shaqaalaysiinaa, ninka lacagaa la siinaa, daatadaas keen, waxaas keen. Marka dad kale ayaa isku sii xiraya. Waxaa laga yaabaa ninka daatada keenaya inuusan isagu toos ugu xirnayn Muusaadka ee ay u dhaxeeyaan dad kale oo iyagu markaa daatada loo keenayo, kadib halkaa loo wareejinayo. Marka daatadaas, macnaha qofka meesha waxyaabihiisa gaarka ah markii la helo, bangi accountkiisa waxaa ka mid a daatada, teleefonadiisa, adreeskiisa, bassabort numberkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, waxaasoo dhan ayaa marka daatadiisa qofka ku jira, xilligii uu dhashay, waxaasoo dhan aa loo baahanya. Marka macluumaadkiisoo dhan ayaa qofka la gudbinayaa. Iyaga marka hadhow iyagaa isticmaalaya macluumaadkaas, qaabkay rabaanay marka iyaga u adeegsanayaan. Marka hadda waxaan leeyahay baashu iyadoo halkii meeshii u fiicneed joogta oo macluumaadkii in la gudbiye ay tahay ayaa sirdoonku ka dul dhaceen. Raggii waa lasoo qabtay, kuwo kalena waa lagu raad joogaa oo hoosha ku jiray, iyaguna waa lasoo qaban doonaa la leeyahay. Hadda toddoba qof ayaa gacanta lagu soo dhigay, Istanbul iyo Izmir magaalooyinka la yidhaahdo ayaana laga soo qabtay. Marka taas marka dadka wax qora waxay leeyihiin waxaa sii xoogaysanaya arrinta ka dhex taagan sirdoonka Turkiga iyo midka Israa'iil. Turkiga wuxuu taagan yahay ma dhici karto dalkayga inaad ka dhex adeegataan. Muusaadna waxay leedahay meel aynan ka adeeganaynba male, mana celi kartaan. Marka hawshaasaa marka socota maantoo Jimcaana wararkaas ayaa dhacay. Haddaba wixii tala iyo fakar iyo aragti aad ka qabtaan arrinta noo soo gudbiya. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya, ha iloobinina haddaad nagala socoto Facebook iyo haddaad nagala socoto YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad saarato YouTube-ka si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Haddaad Facebookeena ku cusub tahayna, ha iloobin inaad follow garayso si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan mar allaali iyo markaan soo gelino. Haddaba inta aan barnaamijkeenna kale ee soo socda ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo wararkii ugu dambeeyay caawa, intaas ayaan idinkaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.